Lababa meesha way ka baxeen, lababa meesha way ka baxeen. Waxaan sheegayaa reerkan aan isku maranaye bahasha dee kaga goda waar 4 cishaba weeyaan. Maxaa la qaylinaysaan? Reerkii Sacad Muuse waa aasun bay hayaan. Maxaa idin helay yaa adeer? Waa 3 cisho, wiigba may gaadhinba. Maxaa la qaylinaysaan? Goormaa gaajootee? Goormaa gaajootee? Maxaa la qaylinaysaa? Yaa arwaa reer aan adduun kalaba lahaynoo meeshaasuuna eeganaya weeyaanoo maray madaxweyne ku-xigeen ku dhuuntaan iyo maray madaxweyne ku dhuuntaan mooyaane show arsaaq kalaba may lahayn. Yaa waaryaadhaheen, waaryaa reerka Sacad Muuse show arsaaq kalaba ma lahayn. Oo adeer waa noocma? Waa sidee? Waa sidee? Waxani dadku way idinla yaabeen. 2 cesh wiigba may gaadhinba goortii laydinka eriyey meesha. Maxaa la qaylinaysaa? Weliba qof walba halku ka shaqaynayo jooga, kii walba wuxuu sii qaadanayo qaadanaya. Weli laysma taabanoo midna midna waxa lagama jarin. Maxaa la qaylinaysaan adeer? Ya waxay waxaanoo gaajii, waxaanoo caaca. Waar waa nalaga helo, waanu dhacnay. 33 sano ayaanaan madaxweyne noqon, ku-xigeen noqon, wasiir ee qaadan. Waan waxaan kuhi iska waxaan cashuur bixiye daacada ahayn oo weliba Soomaali weyne ayaanu ahayn. Haddana ah maanaan lahayn, ah iyo ux midna maanaan lahayn. Waan adeer Soomaali weyn baanu ahayn, laydinkuma aaminayo. Cadowga gudahaa tihiin, Soomaali weyn baa tihiin. Madax waxaasaana lagu lahaa madaxweyne xitaa maanaa madaxweyne maxay ah oryaa idinku aaminaya baana lahaa. Haddana iyadoo waxaasoo dhami dhakada iyada saaranta daadhe yaanaan ah iyo ux iyo maxaa la cunaya iyo meeshaa halkaa lagu ladayay midna maanaan odhan. Baasha haddaa ku ladnaateen oo kala garanaysaan, ku ladnaateen, aa baryo ku ladnaydeen oo kala garanaysaan sidaa ugu nooleedeen, aa weli la jeclaynaysaan, yaa waar wax dheeraada qaadan maysaan oo qalinkaa lagu saxaya. Wax tuug yahay xunaysaa u qaylinaysaa. Waxay reerkii dhammaaba waa naagihii waana maaga madaxweyne. Ya war waxaanoo gaaji ya waa taasoo abadanoo 5 sana aad cuni doontaan wadada, wallaahi wadada carabka soo mari doontaan. Waxay waxaanoo jileec sodinka ilaa waxbaan haysanaa. Waxay waxaanoo gaaji sodinka ilaa waa ladanay, sodinka ilaa maal baan leen carab labo kalkan le 26-ka joon intaasaa bixisa, heblaayo intaasaa bixisa. Maayir buu ahaa Cabdiraxmaan Carablo, maayir buu ahaa. Hargeysa oo dhan buu lacagta gurayay, Garxajis oo dhan baa lacagta cashuurteedaan bixinayn. Maalin maanaa odhan degmadaasaanu ka lacag badan, maalin maanaa odhan cashuurteed maxaa waddo noogu dhisi weyday maanaan odhan. Magaaladeedoo xaafadeedoo dhan balli bay ahayd. Gaari haddaad 2 saacadood, wallaahi haddaad 1 minute kahaysatid gaari ruqumtaa ku go'aysay. Yaa adeer, waddo caadiya markaad madaxtooyada maraysaad waddo caadiya ka soo baxaysa saan haddana aanaa ux iyo axtoona lahayn. Gaadhigayago ruqumtu boodayso kana ka dhaa wadna ku go'ayo, gig gig jig jig jigta kugu hayo, wadnuhuna ku go'ayo, ayaana haddana ah iyo uxtoona lahayn, aan weliba cashuur bixiyo daacad ahay. Maxaa la cabaadaysaan adeer? Maayar ku xaganaysaan laba ku labayda haysataa labadaa qaniina adeer. Sacad Muse waxaan leeyahay labadaa qaniina madaxa cidiba waxa lala salaaxayaa ma jirte. Annagu hooyadaad baan wasnaa maxaafidnimada, hooyad maxaafidnimada hooyadaad baan wasnaa. Annagu wax maxaafid laydhaa ma aqaanba, hadda laga bilaabo ma aqaan anigu maxaafid. Maxaa maxaafidkan? Waxay qof walba maxaafid baa tahay wilfiiladaa gashay. Waar ciraa gale, anagu maanaa gelin, anagu ma ciraa nala yidhaa. Wixiiba naftiibaba naga baxdayba, waan cabudhnayba. Waxay fiiladan baa gasheen iyo maxaafid baa tiin iyo waxaana dabada noo qabata waa noocma. Ya war laba qariinan iyo Sacad Muuse madaxweyne waa laydinka eriyey, dabaddaa Muuse laga dhigay. Ku-xigeenna malihidina qabsada, maayirna malihidina qabsada. Adeer wasiirka arrimaha guduhu nin baa la keenaya, hadduu doono Ismaaciil Yare weeyo, laakiin waa Cabdikariin saaxiibkii. Ya ku darsadoo 17 xildhibaan wey carab lagu sheergaray, carab oo hadlayaan arkay carab lagu sheergaray maayirka hore ahaan jira.
Caloosha weyn waxaanu leenahay 10, waa 17 xildhibaan adeer, 17 xildhibaan weeye. Sacad Muuse toddobay leeyihin adeer, annaguna 10 baanu leenahay adeer. Xaggaa ka keenaysa madaxweynina annaga ah, howlihii wasaaraddii arrimaha gudahana annaga ah adeer. Xaggaa ka keenaysa markaa dee adeer? Bacaa qaniina waddadii soo taaga. Runtaa laydiin sheegayaa. Cabdikariina waa maayirka ilaa intuu Hargeysa, xitaa waa marka dambe ma madaxweynaha, laakiin maayir dambeba ka dhigi mayna adeere, waaba cawriyeysaanbe, maayir dambeba ka dhigi mayna, laakiin kan markuu dhammaysto waa madaxweynaha soo socda adeer. Waa noo madaxweyne, waa noo dheeman. Ilaahaysaa idinka duwey, waa ilaysamayna ka yaraabe. Xidid ma taqaanaanoo inantu qaba ku tixgelin maysaan, caruurtiisa abtiutiina ku tixgelin maysaan. Intaasuu ida amaanaa idinkaa dhalay oo ayeydii baa ka soo jeeda. Ya waa nooc waxani ya annagu inanka waa nagi Maxamuud Xaashibtan kugu saaranay. Waxaan ku ka soo saarnay Maroodijeex oo laleeyahay xaguu cod ka keenaya, xaguu cod ka keenaya lahayo ayaanu nidhi adeer annagaa siinayna codka. Halkaasay nugu jiraan hablahaanu dhalay nimadu carruurta Muusaanu dooran aanu nidhi adeer kaalay. Markii la yidhi madaxweyne laga dhigay juuq maanaan odhan yaa aan lahayn adeer soco kaad waxaad ku kiirteen reabtigaabuu ahaa, iminkana reabtigaabaa ku doortaanu lahayn yaa adeer. Markaa saasaan lahayn adeer, ninka inantu iyadu dhashaa meel buu noogu suntay. Markaa idinkuma garanaysaan Sacad Muuse we iska reer galbeed baa tiini. Waxaad leenahay madaxweynaha maayirka Cabdikariin Axmed Mooge isagaa ahaanaya adeer. Wadaduu dhisayna isagaa dhisay xoro ah, taanu dhisayna isagaa xoro ah. Cirkaa soo dumiye. Annaguna waxaan leenahay arniyow aad doorashada ku gashaday waddo dambe ha samayn adeer, biyuhu ha maraan, biyuhu ha maraan adeere. Ilaan kii xumaa qabyaaladu ka buuxday uurka weynaa ee imika halkan ka hadlaya soo kan, waa kan, waa kan, soo kan maahayn, waa kan, waa kan 26-ka Juun baa bixisa kirada anagoo ka sheekeynaya. Waa kan waa kana dhegeystaniyo soo kan maaha wixii.
Markaan eegno degmooyinka Hargeysa sida dhaqaalaha loo kala bixiyo, degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay dakhliga ay caasimaddu bixiso. Degmada Gacanlibaax.
Yaa adeer, waa xildhibaan iminkana, waa xildhibaan saasuu kala tirinayaa oo u kala qaybinaya dadkii. Waar qaybta adeer yaa lagu maslaxaya, yaa lagu maslaxaya? Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay war haddii beer jileeca laydinku bartee, jilicsantu ma wanaagsana. Haddaad tahay Hargeysa gareena dadkaad doonaysid inaad wada raalli gelisid, tan yaa wada raalli gelin karaya? Yaa lama wada raalli gelin karayo. Hadalkaaga inaad u jawaabtaaba qaladaba, inaad aragtay inaad maqashay, inaad dareensiisay inaad maqashay adeer, yaa mamnuucaba. Cashuurtu waa sandulle adeer, soo bixi bulsha cashuurta wey. Yaa diidi kara cashuurta adeer? Ninka diida qori intuu soo qalisa is hortaagaya, dee isagu ha is hortaago, ha is hortaago, de isagu ha is hortaaga adeer. Laakiin jileec ma wacre maayar, jileec ma wanaagsana. Ha u jawaabin, ha dareensiin inaad maqashay waxaan mar walba markaad u jawaabtid bay maqlayaan inaad u jawaabtay, dabeetana way soo kacayaan ya. Laakiin markaad afka ka xidhatid aad waxaan ku aad ogeynba way iska aamusayaan adeer. Hadalka ku dabool, aamusaan ku dabool hadalka ayaanu leenahay. Ya waxaan leenahay cashuurta soo bixiya. Haddii qofka cashuurta soo bixi waa inuu waajib. Annagu albaabadana laga saari jiray, kaa xumee uurka weyn la maaragtay albaabadu la carari jiray, iminkana albaabada laydinka wada saaray. Wallaahi macaa kuwa qolalkaa laydinka soo saaray, meesha guri kasta balle baa laga dhigaya adeer. Hadaa bixin weydaan cashuurta, yuugu hanjabaya cashuurta waa sandulle adeer. Maayir raahda haydeen, markaa maayirka haydeen ba cashuurta waan bixin jiray, idinkana waa idinku sandulle. Maayirkan waxaan leenahay jireec ma wanaagsan maanta, midba ka baqi maysid, laba ka baqi maysid maanta.
Maayarka waxaa leeyahay laba ka baqi maysid. Wasiir arrimo gudeedu Muuse kugu soo qandheerinaya ma joogo adeero. Ina Kaahin meesha waa laga eriyey. Madaxweyne Muuse Biixina waa la eriyey oo adigaaba daaqada ka saaray. Waan ugu hambalyeynayaa ninkii Maroodijeex kaga adkaaday Muuse ee waxaa carab kala eriyey, waxaa carab kala ee halkaa ka hadlaya maayirka hore ahaan jiray ee carab kala, wallaahi oo bilaahi oo tala Cabdikariim baa eriyey, Hargeysa kaga adkaaday oo daaqada ka saaray. Habeen iyo maalin ismuu taagay siduu uga dhafan lahaa, sababtaa qoobka adinkay hayeeno waxay ku qasbayeen inuu xusbiga ka mid noqdo iyo inay eryayaan bay lahaayeen. Waanu ku eriyeynaa haddaad xusbiga ka mid noqon, waanu ku eriyeynaa haddaad naga mid noqon, waan ku eriyeynaa haddaad nagu soo biirin. Waa kuwii ka yare gaaban suray, macaa ka yare gaaban ee Khadar la yidhaahdo waa kuwii suray. Ila waxay ahayd jallaafay ahaayeen u dhigayeen jallaafe ya. Waxaasoo dhan ee la samaynayo waxaa loo samaynaya adeer markaa uu ka amarka taaglaynaya sida iyada kusoo bir xusbiga iyaga ahayd kaalay oo dhiig ku shub Kulmiye ayay ahayd. Isaguna dhulkuu isdhigay, si wacan buu yeelay, diblomaasiyad buu ciyaaray. Wuxuu arkay dee inay markaa nimankii